Waayna salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii laga dheelay horyaalada caalamka. Waad ogeedeen shalay galab in lagu qaxweeyey kooxdii Manchester City ahayd oo macalin Pep Guardiola ayaa mar kale inta lagu kala baxayoo 2-0. Kooxdii Arsenal ahayna xalayto waa faa'iidaysan weyday. Horta waxaa midda la yaab kaleba waxay tahay, Arsenal mar walbo kooxda la tartamaysa ay dhibco lumiso, iyadan maxay dhibco u lumisaa? Xalayta barbaray la dhaafi weyday kooxda Nottingham Forest. Kulankii afraad kooxda Liverpool barbaray gashay oo waxay leedahayba micnaha dhibcaha le ma aho, noo kala qaybi, 50-50 aan kala qaadanaynaa camal. Kulamadii la dhelay ayaa meesha ka maqnayn. Maxaa laga yidhi kulamadaasi xalayta la dhelay? Muxuu macalin Carrick ka yidhi Bryan Mbeumo, Rayan Cherki? Wararkaas kale inta waxyaabihii laga yidhi, ilan Cherki wuxuu ahaa ciyaaryahan horeyta ugu dhaartay derby Manchester marka uu Manchester United ka hor imaanayo inuu shaqo badan ka qabanayay. Xalayto maxaa ku dhacay? Maxaa laga yidhi? Waxyaabahaasi o dhan ayaan markaasi ka wada sheekaysan doonaa. Sidoo kaleento Africa Cup of Nation oo caawa lasoo gabagabayn doono, Morocco iyo Senegal yaad is leedahay caawa waa uu qaadayaa? Kulamada la dheli doono ayaan meesha ka maqnayn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noo saar barnaamijka. Haddii aad tahayna saaxiib hadda nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsanta. Aynu ku bilownay, kulamo badan ayaa laga dheelay horyaalada caalamka dhammaan. Manchester United iyo Man City waxay ahaayeen kuwii lagu qaxweynayay shalay galabtii. Kooxda Manchester United ayaana 2-0 ku garaacday Man City. Ogsoonowe, labadaasi gool kuma ekaan lahayne, Man City ceeb bayba ka badbaadayba. Saddex gool offside laga diiday, laba gool birtaa loogu dhuftay, labana waa laga dhaliyey. Maxay markaa isku noqon kartaa? Toddoba inay gaarto, toddobo inay gaartayba ku sigatayba. Laakiin ugu dambeyntii kooxda macalin Pep Guardiola guuldarro ayaa markaasi lasoo dul saaray kadib afartii kulan ee ugu dambeysay oo isku mid ay ahaayeen labada kooxoodba. Afartii kulan ee ugu dambeysay, Man United afarta kulan ee ugu dambeysay ma aysan soo badinin, lagamana badinin. Micnaheeda waxa waaye bareej ay gelaysay, halka Manchester City iyaduna sidaasoo kale inta ay ahayd. Ugu dambeyntiina iyaga ayaa kala baxay oo kooxda Manchester United ayaa 2 gool iyo waxba ku dishay kooxda Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaana la garaacay oo Michael Carrick kulankiisii ugu horreeyay bandhig aad u wanaagsan iyo kubad qurux badan ayuu kooxda Manchester United la qaatay. Dhanka kaleento waxaa la ciyaaray sidoo kaleeto kulamo xiise leh. Chelsea ayaa iyaduna 2 gool iyo waxba ku garaacday kooxda Brentford oo markaasi macalin Okiale waxa uu soo qaadayaa kooxdiisii kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda Chelsea-na kor ayuu markaasi soo qaadayaa. Leeds United waxay ka yaabsatay kooxdii London ka dhisnayd ee Fulham, 1-0 ayaana ku garaacday, halka Liverpool iyaduna ay leedahay dhibcaha noo kala qaybi. Afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ciyaartay kooxda Liverpool wax guula ma aysan gaarin, lagamana badinin. Macnaheeda waxaa waaye afartii kulanba bareejay gashay macnaha. Sunderland 2 gool iyo gool ayay ku garaacday kooxda Crystal Palace. Macalin Oliver Glasner horeybu wuxuu u sheegay in kooxdani ay markaasi balayrintiisii iyo taageerihii maamulka uusan helin. Sidoo kale wuxuu iclaamiyey in sanadkani ay tahay sanadkii ugu dambeysay oo kooxda Crystal Palace uu markaasi sii wadayo. Marc Guehi laga garay, ciyaaryahan Philippe Matatana waaba ka socdaaba, Talyaaniga uu socdaa. Marka kooxda waa lagu kala tegay wey. Tottenham waa la garaacay 2 gool iyo gool. Kooxda West Ham ayaa dib ugu soo noqonaysa. Macalin Nuno Espirito Santo kooxda Tottenham dib ayuu markaasi usoo qaadayaa, halka Sean Dyche uu isagana taaka u dhigayo ninkii Mikel Arteta iyo Arsenal. Arsenal fursad ayay heshay, kooxdii kaalinta labaad kusoo jirtay ayaa lasoo garaacay Man City. Waxay la rabay marka fursadda inay ka faa'iidaysato oo heer sare ay markaasi horyaalka usii qaadato, laakiin xalayto barbaro 0-0 ayaa lagu qabtay, taasi oo ka dhigan in dhibco badan ba aysan sugin. Laakiin ogsoonow, Aston Villa hadday soo badiso, afar dhibcoodaa loo soo jirsanayaa kooxda oo ah intayba Man City iska ilaalinayso, Aston Villa inay hoos ka soo baxdaaba laga baqayaaba. Dhanka kale, nimankii Madrid ahaa xalayto iyaguna waa badiyeen. Maxaa laga yidhi Madrid xalayto? Levante 2 gool iyo gool, 2 gool iyo waxba ayay ku garaacday. Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Santiago Bernabeu buuq ayaa ka dhacay, ciyaartoyda qaarkood ayaa lagu oorinayay, gaar ahaan ciyaaryahan Vini Jr iyo sidoo kaleento Jude Bellingham. Labadood maxaa loogu oorinayay? Vini waa la ogaa bandhigii uu sameynayay xilli ciyaareedkan, gaar ahaan markii ay sahayeen macalinka kooxda ee macalin Xabi Alonso, kaasi oo ka tegay kooxda. Saas daraaddeed taageerayaashu way ku kaceen, oorin ayayna markaasi kala daaleen, inkastoo waqti dambe markaasi la arkayay in ciyaartoyda qaarkood ay markaasi lahaayeen ka daaya ciyaartoyga oorin, gaar ahaan ciyaaryahan Kylian Mbappe.
Wararka kale, Athletic Bilbao guuldaro 2-3 ayay kala kulantay kooxda Mallorca. Sidoo kaleente Real Oviedo iyo kooxda Osasuna iyaguna waa badiyeen. Kulamada kaleente ee horyaalka Talyaaniga, Inter Milan ayaa badisay. Napoli, Inter Milan sanadkan iyaga ayaa ku tartamaya isku deetaha. Hadday Napoli soo badiso, Inter waa badinaysaa. Hadday Inter badiso, Napoli waa badinaysaa. Laakiin dhibcaha farqiga u dhexeeya isku daytaha Talyaaniga oo markaasi waa waxyaabo kala duwan oo wax xilli ciyaareedkan ay ku tartamayaan. Inter Milan ayaa markaasi ku hogaaminaysa markaasi shan dhibcood, afar dhibcood oo markaasi nadiif ah, may lix dhibcood oo nadiif ah ayay ku hogaaminaysaa. Napoli ayaa lagu hogaaminayay, sidoo kaleenta AC Milan. Bundesliga Jarmalka sidoo Bayern baa badisay, Marseille sidoo kaleento ay badisay. Kulamo xiise leh ayaa jira caawa oo markaasi la ciyaari doono. Aston Villa ayaa ugu madaxweyn marka loo fiiriyo oo caawa horyaalka usoo tartami karta. Barcelona iyo Sociedad waa kulan la fiirin doono oo ay Madrid rabto in kulankan ay wax ka helaan, xoogaa dharakhtuur iyo wax inay ka helaan, sababtoo ah hal dhibici hadeertaan horyaalka La Ligaha looga hayaa kooxda Real Madrid kadib markii ay soo badisay kulankeedii Levante. Waxay gambar u dhiganaysaa kulanka Barcelona iyo Sociedad ay ciyaarayaan si Real Sociedad wax un loogu helo, ama bareejo ama markaasi guul lama filaan ay Real Sociedad u gaarto si horyaalka uu usoo noolaado. Laakiin guul walbo ay gaarto kooxda Barcelona, afar dhibcood ayuu ku noqon doonaa horyaalka Talyaaniga. AC Milan waxay soo yareyn kartaa farqiga u dhexeeya lixda dhibcooda kooxda Inter Milano caawa, waxayna la dhelaysaa kooxda Lecce. Haddii ay badiso, saddex dhibcood ayay kasoo dhigi kartaa farqiga u dhexeeya markaasi horyaalka ee Talyaaniga. Sidoo kale caawa waxaa jira Africa Cup of Nation oo lasoo gabagabayn doono. Morocco iyo Senegal ayaa wada ciyaaraya Africa Cup of Nation. Labadan xul waa sidee? Xulka Morocco iyo xulka Senegal horey way u kulmeen, waxay u wada kulmeen saddex jeer. Saddexda jeerna laba ka mid a waxaa badisay xulka Morocco, marna barbaro ayaa la galay, taasi oo ka dhigan xulka Sadio Mane in laga awood badan yahay marka loo fiiriyo hoos ka hor imaanshiyaha. Saddexdii kulana iska hor imaadeenba, saddexdaba Morocco ayaa markaasi haysata libinta, taasi oo ka dhigan kulankani forfreitka inay u badan tahay. Goorma is arkeen? 2000 iyo mataqaana 25-kii Africa Cup of Nation Championshipkiisa ayay markaasi is arkeen. Senegal ayaana lagu garaacay qaab rigoora ah. Sidoo kaleento 2020-kii kulamo, laba kulan oo saaxiibtinimo ayay wada ciyaareen, taasi oo ka dhigan labadii kulan oo saaxiibtinimona in Senegal la garaacay, championshipkina markaasi la garaacay xulka qaranka Senegal, taasi oo ka dhigan saddexdii kulanba ay wada kulmeenba Africa Cup of Nation inay markaasi iyagu leelinayaan. Haddaba sidee loogu kala guuleysan karaa? Brahim Diaz waa ciyaaryahanka ugu goolasho badan xulka Morocco, waa iyaga dadka difaacanaya oo markaasi martigelinaya sanadkan, laakiin xulkii difaacanaya Ivory Coast waa ay soo hareen. Yaad is leedahay caawa 4 saac oo fiidnimo ee tartankaasi qaramada Africa ee lasoo gabagabeynayo waa uu ku guuleysanaya? Wararka haddii aynu markaasi aadno oo aan markaa fiirino waxyaabihii xalayta laga yidhi, Liverpool dhibcaha waa qaybsatay. Mar kaleentona waxaa la arkayaa macalin Arne Slot in uu wax ka qaban waayay xitaa kooxda Burnley. Burnley 22-kii kulan oo lasoo dheelay ilaa iyo haatan laba kulan iyo saddex kulan keliya ayay badisay, taasi oo ka dhigan inay tahay kooxaha qeybta hoose markaasi jooga. Laakiin macalin Arne Slot ee kooxda difaacanaysa horyaalka wax waa ay ka qaban waayeen. 14 dhibcood ayayna markaasi heshay kooxda ilaa ay kulamadii markaasi haatan la ciyaaray. 36-dii dhibcood oo looga baahnaa 14 ka mid ay heshay. Markana kulankii afraad oo xiriira horyaalka Premier League ayay markaasi bareejigalaysaa. Dhanka kale, macalin Okiyaale kooxda Chelsea Rosenior isagana wuxuu helayaa gool qaaliya oo uu ku bilaabanayo horyaalka Premier League Ingiriiska iyo kooxda Chelsea, wuxuuna qaadanayaa guul 2-0 oo kooxda Brentford oo markaasi ka gaarayo. Cole Palmer iyo Pedro, João Pedro ayaana markaasi kala qaadanaya ciyaartoyda ee labada gool markaasi ugu shubaya ama u dhalinaya kooxda markaasi Chelsea. Dhanka kale uu hadlay macalinkii kooxda Manchester United, macalin Carrick, waxuuna leeyahay: bandhigeena aan sameynay waxay ahayd bandhig heer sare ah, waxaana wadanay bandhig ballan wata, kaasi oo aan ku doonayno inaan kusoo celino mustawihii ay lahayd kooxda Manchester United. Halkee bay ka joogtay Manchester United waayaheeda ciyaareed? Waa meesha aan rabnay inaan markaasi gaarno. Pep Guardiola wuu hadlay, waa uuna yidhi markaasi kooxdii loogu tiragalay inay badiso ama kooxdii fiicnayd ayaa markaasi badisay, iyadoo ula jeedo Manchester United aad ayay nooga fiicnayd, waa ayna badisay. Lisandro Martinez wuxuu leeyahay waa waxaan la rumaysan karin waxa dhacay, wax cajiiba ayayna ahaayeen wixii ka dhacay taageerayaasha hortooda, waxaana rabnaa inaan saasi kusii wadno, horeyna aan usii soconno, ayuu markaasi leeyahay ciyaaryahan Lisandro Martinez oo xalayto aamusiiyey ninkii Haaland ahaa. Waxaanu leeyahay markan 7 kulan bay iska hor imaadeen Haaland iyo Lisandro Martinez. Lix jeer oo ka mid a ninkii Lisandro Martinez ayaa guuleystay, hal mar oo ka midana ninkii markaasi Haaland ahaa ayaa guuleystay, oo micnaha lix jeer isagoo faaruq oon waxba goola dhalinin ayaa Haaland laga diray garoonka oo bannaanka markaasi loo diray oo ciyaarta laga saaray. Xalaytana mar kale inta ayay ahayd oo Lisandro Gabow uu markaasi isaguna qaadanayo. Mar kaleento Pep Guardiola waa uu yidhi mataqaanaa markaan waxaan sameynay bandhig aad u sareeyay, kooxdii fiicneyd ayaana guuleysatay ayuu markaasi leeyahay. Haddaan fiirino dhanka Barcelona, caawa ciyaareysaa kulankii El Clasico kadib rikoor fiican ayuu markaasi gaarayaa ciyaaryahan Raphinha, wuxuuna barbarinayaa Cristiano Ronaldo kulamada horyaalka, kulamada gaarka ee El Clasico loo yiraahdo. Raphinha guushii finaalkii Super Cupka ka dhacday Sacuudiga waxa uu markaasi ku gaarayaa natiijo weyn, sideed guulood oo El Clasico ah 12 kulan oo uu markaasi ciyaaray, taasi oo ka dhigan iskoorkii horeytu uu haystay Cristiano Ronaldo inuu markaasi isagu uu barbareynayo, oo sideed guul ayuu ka gaarayaa kooxda Real Madrid marka uu ka hor imaanayo, waana sida ugu dhaqsiyaha badanoo 12 kulan oo kaga hor yimid sideed guul ayuu markaasi gaarayaa. Cristiano Ronaldo waqti adag ayuu markaasi kusoo qaatay Madrid, kulamo badan oo uu ka hor yimaaday, 30 kulan oo uu wajahay, 14 guulood ayuu markaasi ka gaaray, taasi oo ka dhigan isagana inuu markaasi fursad weyn uu markaasi ku leeyahay. Ninkanina mar kaleento wuxuu helayaa fursad kaleento oo weyn iyo rikoor kaleento oo weyn oo Cristiano Ronaldo oo markaasi kula mataasan haye. Haddaba yay tahay in lagu bedelo macalin Arne Slot kadib bareejihii la galay, bareejihii xalayta la galay, waqtiyadii adkaa soo maray kooxda? Iyay kula tahay inuu yahay macalinka lagu bedeli karo? Waxaa lagu leeyahay waxaaba diyaara macalin Xabi Alonso. Macalin Xabi Alonso oo laga soo ceeriyey kooxda Real Madrid, wax ka qaban waayay seasonkan, wuxuu leeyahay aniga diyaaraan ah hadda ay soo qabsatiin xitaa wax walba shaqadeeda hore ayaan ka galaa, ama sanadka cusub hadda ay soo qabsatiin shaqadeeda hore ayaan ka. Kadib ceyrintiisii Real Madrid, macalin Xabi Alonso waxaa la weydiiyey inuu diyaar u yahay qabashada kooxaha iyo in kaleento. Waxa uuna sheegay in haddaba diyaar uu u yahay inuu dib ugu soo noqdo saaxada tababarnimada iyo weliba leelinta kooxaha, taasi oo ka dhigan in kooxda Liverpool ay fiirin karto in ciyaaryahankoodii hore ay dib ugu soo celiso saaxada tababarnimada ama ay markaasi ka dhigato macalinka bedeli kara kooxda macalin Arne Slot oo haatan ee dhibaato badan ay saaran tahay. Dhanka kale, Madrid iyaduna waxay leedahay macalin markaasi ku meel gaaray, inkastoo hal sano oo heshiisa la siiyey Alvaro Arbeloa, haddana waxaa la leeyahay weli lama hubo macalinkan inuu noqon karo macalinka rasmiga ee kooxda Real Madrid. Waxaana la leeyahay sanadkaasi waxaa laga yaabaa in wax badan ay iska bedelaan, si taxadar leh ayaa markaasi loo tixgelin doonaa ayaa la leeyahay waxqabadka uu sameynaya Alvaro Arbeloa, taasi oo ka dhignaan karta in 100% ay markaasi rabaan in macalin kale ay ku bedelaan. Wararkuna waxa ay sheegayaan in macalin Jurgen Klopp waayaha dib loogu soo celin karo tababarnimada kooxda Real Madridna uu qaban karo, taasi oo ka dhigan mataqaanaa in wax ka baxsan horyaalka Ingiriiska uu qaban karo. Hore ayuuna u sheegay macalin Jurgen Klopp inuu leeyahay saaxada Ingiriiska, saaxada tababarnimada waa kusoo noqonaya, keliya laba siyaabood baana ugu soo noqonayaa: inaan koox ka baxsan Ingiriiska aan qabto ama inaan Liverpool un dib ugu soo noqdo ma ooyo, wax kaleento ma jiraan ayuu markaasi leeyahay macalin Jurgen Klopp. Dhanka kaleento, Manchester City oo ay dhammaystirtay saxiixa ciyaaryahan Marc Guehi, iyagoo diyaarinaya haatan tijaabada caafimaad inuu maro ciyaaryahankan Ben Jacobs. Heshiiskan waxaa lagu sheegay 20 milyan oo ay markaasi bixinayaan markiiba, halka gunooyin kaleento ay raacsanayaan, taasi oo wadarta ahaan gaarsiinaysa 30 milyan. Ciyaaryahankan waxaanu ka mid noqonayaa ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan ama shanta ciyaaryahan ee markaasi ugu mushaaraadka badan. 300,000 toddobaadkii ayuu markaasi qaadanayaa, taasi oo ka dhigan inuu noqonayo ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan ee kooxda Manchester City markaasi jooga. Haaland, Dias markaasi iyo ciyaartooydaasi kaleento ayuu qayb kala noqonaya. Waa mahadsan saaxiib ayaan intaasi uu ka eegaya barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha inii hay anigoo Dalmar Cabdidiiriye. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-tii share-ta noo saar. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka. Asalaamu calaykum.